الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulwaaqica, aayadda 75. Qaala tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Falaa uqsimu, fa uqsimu, waa dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidigta makaanu dhicitaankoodan ku dhaaranayaa. Wa inahu, qasamka asaga dhaarta ayda, laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna, haddaad og tihiinba, cadiimun, oo weyn. Falaa uqsimu, laad waa sila iyo tawkiid, hadalkaa lagu adkaynayaa. Fa uqsimu, waa dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, mawaaqici nujuum, meeshay u dhacdo xidigta, bimar'inaa, aragayna ahaan, laakiin xaqiiqatan Allahu aclam meeshay ku dhacdo, Alla og. Laakiin aragtidayna jahay u dhacda, jaho ay u dhacdaa, waxayna u badan tahay xagga galbeed inay u daadatay u badan tahay. Taasaan ku dhaartaye, qasamka asaga ah waa dhaar weyn haddaad og tihiinba, haddaad og tihiinba waa dhaar weyn. Lowdan jawaabteeda, low taclamuuna cadiimun, macnaheeda haddaad og tihiinba way weyn tahay. Waxaa la qadarayaa lacalimtum cadiima hada alqasam, low taclamuuna lacalimtum cidaama hada alqasam, saasay u dhacaysaa. Waayahay, dhaartii ayada ahayd maxay noqotay? Jawaabkeeda muxuu noqday? Jawaabtii: innahu, qur'aanka, la qur'aan, waa qur'aan, kariimun, suubano wanaag badan, fii kitaabin, qoraal fiigiisuu ahaaday, maknuunin, la ilaaliyey, laa yamasu, ma taabto, hu qur'aanka, ila almudahharuun, kuwa la dahiray maahe, ila almudaharuun, kuwa la dahiray maahe, wax kale ma taabtaan. Tanziilun, waa dejin, min rabbilcaalamiin, uunka rabbigiis xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiidi, warka kan miyaa, antum idinka dad yahow, mudhinuuna, aad beeninaysaan, watajcaluuna, miyaad yeelaysaan, risqakum, ay shukra risqikum, arsaaqdiina shukrigeeda miyaad yeelaysaan, annakum idinka tukadibuuna, kuwa beenaya miyaad ka dhigaysaan. Innahu laqur'aanun kariim, damiirka waxaa loo laabayaa kitaabka oo qur'aanka ayaa loo laabayaa. Waa qur'aan kariima suuban, wuxuuna ku qoran yahay kitaab la ilaaliyey, waa looxul maxfuudka uu ku yaalaa, sida Cabdullahi binu Cabaas iyo a'imo badan ay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin waaba kitaab qur'aanka na dhex yaallo taas, laakiin waxaa lagu bushinayaa waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaab qoran isku nidaamsan oo misxaf oo gacanta lagu qaban karo ma jirin, warqado iyo looxiye iyo lafa iyo ku qorqornaa. Waxaa loo badan yahay in loo jeedo looxul maxfuudka. Laa yamasuhu ila almudaharuun, kitaabkaas ma taabtaan kuwa dahirsan ma ogin. Kuwa dahirsan waa kuwey? Marka haddii kitaabka maknuunka ah aan nidaa looxul maxfuud waayo, kuwa dahirsani waa malaa'igta. Malaa'igta ma aha iyo nebiyada ma aha, wax kaloo meesha gaari karo ma jiraan. Gaal ma gaaro, shaydaan ma gaaro, munaafiq ma gaaro. Qaar waxay leeyihiin waa kitaab qur'aanka naftiisaba, kitaab qur'aanka naftiisa waayaba. Laa yamasuhu Ila almudaharuuna. Kitaab Qur'aanka qof aan weyse qabin oon janaabada ka qubaysanin ma taaban karo. Waa qolka dhahaayo laa yamasuhu ila almudaharuuna, damiirka u laabaayo kitaabka Qur'aanka aan haysan u laabayo. Laakiin waxaa xoog badan min cindii wa cinda culamaa wa cinda akthar culamaa in looxul maxfuudka loo jeedo. Maxaa yeelay haddii la dhaho qof aan weyse qabin masan janaabada ka qubaysan ma taaban karo, haddii la dhaho kitaab Qur'aanka qofka muuminka waa uu taaban karaa. Maxaa yeelay waa daahir, qofka muuminka ah waa daahir. Midi kale, qofka muuminka ah mutadahir waa kan hadda laga reebay la yidhi ila almudaharuun. Mudaharuunku waxaan ahayn oo dadka junubka iyo xadadka qaba. Mutadahir waaye ninkan muuminka ah. Mudahar maba loo diidinba, waa loo ogolya. Mutadahirna lagama reebinba. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Mutadahiriin mu'miniinta lagu jeedaa, ee kuwa hadda loo diiday maba ahaba kuwaas oo kuwa loo ogolaaday hataa taan la yidhi mudahiriinta waa malaa'igta. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, Alle xaggiisa laga soo dejiyey. Warkan wuxuu ka hor imaanayaa, uu diidayaa kuway dhahayeen callamahu bashar, dad banu aadana barbaray, sixir waay, kahano waay, waxaasoo dhan iyuu kasoo horjeeda. Warkaasuu banaanka u tuuraya, Allah soo dejiyey. Markaasuu Alla leeyahay xadiidka kan mayaad beeninaysaan? Xadiidka la sheegayo waa Qur'aanka. Mudhinuuna ay mukadibuuna waay. Waayahay, Qur-aanka haddaad beeniseen, qisaskii, aqwaashii, axkaamtii ku tiilisaad yeesheen, waad inkirteen. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Risqakum yacni shukra risqikum, waxaad ka dhigteen inaad beenisaan. Culummadu iftootay laa yamasuhu ila almudaharuuna, kitaab Qur'aanka loo jeedaa tiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu oga reebay junubka iyo xaa'idada iyo kan aan weysada qabin oo ansaxay ma jiro. Sida uu qoray kitaab la yidhaaho Saxiixu Fiqhi Sunna oo uu qoray Naasirudiin Alalbani iyo Cabdulcaziiz bin Baaz iyo Sheekh Cuthaymiin, ay isku dardarsadeen kulligood aqwaashooda, waxay leeyihiin xadiid ansaxay oo nabiga ka sugnaaday qof weyse la'aana iyo qof janaabo qaba iyo xaa'ido Qur-aan ma taaban karaan, xadiid ka ansaxay ma jiro. Waayo xadiid bal fiiri, akhri xadiidka Cabdullaahi binu Camrin oo marfuuca: laa yaqra'u ljunubu walxaa'idu shay-an min alqur'aan. Ma ansixin, daciifun laa taquumu bihi alxuja. Marfuuc waa la dhahay, laakiin xaqiiqa ahaan marfuuc ma aha. Xadiid Ibnu Rawaxa: nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama an yaqra'a axadun min alqur'aani wahwa junubun. Xadiidkan wuxuu leeyahay nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama an yaqra'a axadun mina alqur'aana wahwa junub. Xadiidkaasna asagana waa daciif. Xadiid kale oo weriyey Cabdullaahi binu Malik: idaa tawada'tu dheh wa ana junubun akaltu wa sharibtu walaa usallii walaa aqra'u xataa aghtasila. Ka asagana ma ansixin, nabiga kama ansixin. Qofkii u baahan inuu dabagalo Irwaa Lqaliil, kitaabka u qoray Albani raximahullah, raqamka 192 iyo raqamka kale 475 ha ka fiiriyo. Micnaha hal xadiidu ansaxay ma jiro junubka iyo xaa'idada iyo qofka weysela'aanta ah Qur-aanka in loo diiday wax ku ansaxay ma jiraan. Amaa laa yamasuhu damiirkeeda kitaabka looxul maxfuudka ah waaye. Waxaa lala hadlayaa hadda marka dadka diidan bacthiga inkirsan. Alle wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhim minkum walaakin laa tubsiruun. Falowlaa idaa balagat alxulquum, hallaa idaa balagat, markay gaarto, alxulquuma, guricadaha markay soo gaarto, nafta guriga cad markay soo gaarto, qiriqiriqda la joogo, wa antum idinkana xiina idin waktiga asaga tanduruuna aad fiirinaysaan. Intaa la fiirin lilmuxtadar, ninka lagu soo xadara la fiirinaya. Wa naxnu anagana aqrabu, waa aan dhownahay, ilayhi asagaasan u dhownahay, minkum idinka ayaan idinka dhownahayoo annaga ayaa mucaajalayno oo nafti ayaa laga qaadayaa, malaa'igtii ay meesh joogto. Walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna, ma arkaysaan, annagana ma arkaysaan. Al wuxuu ku jeedaa malaa'igtiisa, ileen rasuulka oo malaga lasoo diray alle amarkiisu wataa, kaanama asoo howshaas al uu wado waa bis. Falowlaa hallaahi in kuntum haddaad tihiin dadyahow hayra madiiniina, kuwa la jaaziyo kuwan ahayn haddaad tihiin, tarjicuuna naqdeenda haa nafta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Haddaad run sheegaysaan nafta sidaa loo gelaayo oo aakhar loo wado diideenda soo bixinta haddaad diideen inay dhimato diideenta ka reebteenda ma ka reebi kartaan. Waa tarjicuuna waxay jawaab u tahay falowlaa idaa balaqat alxulquuma tarjicuunahaa, falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunahaa. Labadaas lowba jawaabteeda tarjicuunaha waa jawaabtooda, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Meesha waxaa ka cad bacthiga inuu xaqiiqo yahay, kuwa beeniyeyna warkood uu yahay eber. Fa amaa in kaana hadduu ahaaday muxtadarka qofka lagu soo xaadiray min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweeyey oo alla xaggii loo dhoweeyey hadduu ka mid ahaado, farawxun falahu rawxun, ay falahu rawxun raaxatun, raaxu leeyahay, wariixaanun arsaaq fiicanuu leeyahay, wa jannatu naciim, barwaaqada jannadeeduu leeyahay. Hadduu yahay nin muqaraba mu'mina wuxuu leeyahay raaxo, farawxun ay raaxatun istiraaxatun wa reexaanun ay risqun waasicun xasanun wa jannatu naciim, waa janno naciima barwaaqo ay ka buuxdo. Kaas waa mu'minkii. Amaa mu'minkii keyrkiisa ma aha, kaa waa muqarabkii dheh, muqarabkii waa mu'miniinta laba ah, muqarab iyo asxaabulyamiin. Muqarab dadka alle loo dhoweeyey oo aad taqwad ku dheeraaday waa asxaabulyamiin, waa kuwan. Wa amaa in kaana hadduu ahaaday mu'minka min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda hadduu ka mid ahaaday, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, fasalaamun ay falaka salaamun, nabadgelyo ayaa kuu sugnaatay, salaam ayaa kuu sugnaatay, laka adigo lagu salaamo, min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda, asxaabta xaggeeda ay kaaga sugnaatay. Hadduu yahay qof mu'min ah asxaabulyamiina, derajadii weyneed nabiyada iyo aan gaarsiisneenna, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, nabadgelyaa kuu sugnaatay, salaam ayaa kuu sugnaatay oo lagaaga soo diray asxaabulyamiin, asxaabtaadii oo reer janno ah, ahlujanno ah yaa ku salaamtay. Salaamtan alla maadaama uu qiray waa la nabadgeliyey, janno waafaqay. Mu'miniintii labada qeybood, qeybtii derajada sare gaartay iyo qeybtii dhexdhexaysatay waa lasoo sheegay. Munaafiqiintii hoos u degtay, hoos u daadegtay. Wa amaa in kaana min almukadibiin waa kuwan. Wa amaa in kaana Wa amaa in kaana hadduu ahaaday qofka muxtadarka ah lagu soo xaadiray, min almukadibiin kuwa beeniyey hadduu ka mid ahaaday, addaaliina oo lumay, fanuzulun ay falahu nuzulun, degitaanuu leeyahay, martisoor ayuu leeyahay. Martisoor, nuzulka waa martisoor, manzil ma aha. Fanuzulun ay falahu nuzulun, soori ayuu leeyahay oo min xamiimin bikulula iyo wa tasliyatu jaxiim, jaxiima galitaankeed ayuu leeyahay uu galo ku gubto. Ina haada kani lahuwa xaqulyaqiin, lahuwa kani qur'aanka xaqulyaqiin, yaqiinta midda sii xaqsan waay, sii sugan. Fasabbix, tasbixiso nab allow, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adaa ku dheehan, alcadiimi weyn. Hadduu yahay munaafiq, hadduu yahay oo mukadib, hadduu yahay oo beenaalo ah oo qur'aanka beeniyey, sooriyidiisu lagu soo dhoweynaya waa biyo aad u kulul. Qofka hadduu cababa uurku jirtadiisu uu dhigaayo, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, nololna ma leh, geerina ma leh. Waxaa kaloo lagu soo dhoweynayaa waa tasliyatu jaxiim, jaxiim galitaankeeda, jaxiim u gelaya. Ina haada lahuwa xaqu lyaqiin, qur'aankan waa yaqiin midaada sii xaqsan. Waxaa jiro cilmulyaqiin, xaqulyaqiin, caynulyaqiin. Cilmulyaqiin waxaa la yidhaahaa akhbaara laguu sheegay, qof aad ku kalsoon tahayna kuu sheegay, Allah kuu sheegay, rasuulkiisa kuu sheegay, cilmulyaqiin wa cilmulyaqiin. Caynulyaqiinna saasoo kale waa laguu sheegay, maca daalika haddana waa lagu tusay, ishaad saartay. Suurat Alxadiid waa madani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati waalard wa huwa alcaziizu alxakiim. Suuradtani waa madani, suuradtani waa madani. Suuradaha madaniga ahana waxay badanaa soo qaataan sharciga, taxliilka, taxriimka, awaamirta, nawaahida ay soo qaataan. Hadda xaaladaha ugu waaweyn ay soo qaadatay saddex umuur ayaa ugu waaweyn. Kow, ana alkowna kullahu lilahi caza wajal, koonka dhan Allah iska leh, asaa abuuray, asaa amaamuday, asaa ku tasarufa suu doonu ka yeelaa, axadna lama murmi karo. Labo, inay tahay waajib in nafta loo huro, maalka loo huro, qur'aanka iyo diinta islaamnimada in la koryeelo, la difaaco. Saddex, taswiir in la suuradeeyey adduunyada xaqiiqadeeda bannaanka lasoo dhigay inay tahay mid lagu dagmo oo lagu sirmo oo la iska ilaaliyo dagitaanka shaydaanka. Waxay ku hormartay suuraddan tacdiimu rabb, alla weynayntiisa, wuuba weyn yahay in loo qiro, oo lafdiga sabaxay ku hormartay. Sabax micnaheedu al ayaa hufan, wuxuu ka hufan yahay, uu ka nadiifsan yahay waxa kastoo nuqsaan u keena, ay ka mid tahay walad, shariig, zawjo, saaxib, waxaasoo dhan al waa ka hufan yahay, wuuna ka kaaftoon yahay, waana u baahana. Waxaa kaloo sheegtay suuraddaani shay kasta inuu al u tasbiixsado, wax kastaaba inuu al u tasbiixsado. Maxaa ka mid ah? Geedaha, dhagxaanta, carrada, bani aadanka, xayawaanka, yacqilka, maalayacqilka, jaamidaadka, waxyaalaha engegan, wax kastoo hadlo alle waxdaaniyadiisa inay qiraan. Taasi ka sheekaysay suuraddan. Waxay ka sheekaysay alle asmaa'adiisa, sifaadkiisa, oo ah awal oon bilow lahayn, aakhir oon yool lahayn, daahir oo u muuqda khalaa'iqdiisa muujiyey, daahirun bimakhluuqaatihi. Alleh makhluuqaadkiisa maadaama la arkaayo waa daahir. Maa min shayin ilaa walahu khaaliqun ila Allah.
Wax kasta waa la uumay, Alle un baan la uumin. Waa baatin Alle, waa uu ka qarsan yahay indhaha dadka, xaqiiq ahaan indhahooda ma qaban karaan. Maca daalika asaga ayaa uumay wax kastoo uuman. Suuraddan waxaa kaloo ka sheekaysaa muslimiinta inay ugu yeerto infaaqun fii sabiiliillah, Alla jidkiisa inay wax ku bixiyaan, daacadiisa. Laabud waxaa mu'minka inuu jihaadka ku bixiyo naftiisa, maalkiisa, cilmigiisa, fatwadiisa inuu ku bixiyo. Ilan jihaadka haddii la dhaafo hadhow waa lagu soo noqonaya, muslimiinta ayaga ayaa dulloobaya sida haddeer taaganba. Suuradda waxaa kaloo ka sheekaysay iimaanka Alle derajadiisa iyo ahlu taqwa iyo mu'miniinta oo qiyaamo nuurkooda uu horboodi doono, munaafiqiintana ay mugdi geli doonaan.
Sabaxa lilaah, Alla waxa u tasbiixsada maa shay fi samaawaati, samaawaadku ku sugan, iwal ardi, dhulku ku sugan, Alle ayay u tasbiixsadaan. Wahuwa Allah alcasiizu, alghaalib ahoon laga adkaanin waay, alxakiimu, alla falsan waay. Lahu Alla ayaa iskale, lahu Alla keligii unbaa iskale mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada lahaanshahood Alla keligii ayaa iskale. Yuxyii, Alla waa noolayaa, wa yumiitu, waa dila, wahuwa Allah calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, Alla kara waay. Huwa Allah alawalu, waa midka u horeeya waay, falaa shaya qablahu, alaakhiru, midka u dambeeya waay, walaa shaya bacdahu, aldaahiru, midka muuqda waay, walaa shaya fowqahu, albaadinu, midka qarsan waay, laysa duunahu shay, wax kasii qarsan ma jiraan. Aragtada aadamiga markaa saa laleeyahay, aragtada aadamiga ayuu ka qarsan yahay Alle, oo banu aadanka isagoo nool adduunka jooga ma arki karo, ilaa qiyaamo waa arkaya markaa. Wahuwa Allah bikulli shayin, shay kulli, caliimun, Alla og waay. Huwa Alle alladii, macbuudkii waay, khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadu uumay, fii sittati ayaamin,
6 maalmood ku uumay. Alla waxaa uu uumay samaawaadkii ardada 7 maalmood gudahood, macnaha 7 maalmood qadarkooda ku uumay. Waqtigaas maalin maba jirin.
Uma markaa kadib istawaa, Alla waa sara maray, cala carshi, carshiga korkiisu ka sara maray. Yaclamu, Alla waa ogyahay, maa shay buu ogyahay, yaliju galaaya, fil ardi, dhulka galaaya yuu ogyahay, wamaa shay buu ogyahay, yakhruju ka soo baxaayo, minha, ardada ka soo baxaayo ogyahay, wamaa shay buu ogyahay, yanzilu ka soo degaayo, min asamaa, xagga samada ka soo degaayo ogyahay, wamaa shay buu ogyahay, yacruju fuulaayo, fiiha fi samaa fuulaayo. Wahuwa Alle macakum, la jirkiinu waaye, aynamaa kuntum, meel allaala meeshaad ahaantaanba. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, Al arkaayo waay.
Intaanba waa Alla sifaadka uu ku sifoowey waay, kulligoodba Allay u sugan yihiin intaasoo dhan. Awalan, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard, samaawaadkii ardada inta ku sugan oo dhan Allay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum waay. Wax kasta Allay u tasbiixsadaan, laakiin idinka ma garanaysaan. Maadan hadda maala yacqil ayaa loo isticmaalaa, marna manna yacqil loo isticmaalaa, laakiin haddeer maadaama maala yacqilka uu aad u badan yahay asagaasaa la isticmaalay. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Alle waa Al adag ee falsan. Shayga hadda la soo koow, wax kasta Alle inay u tasbiixsadaan qawlan wa xaalan, inta aamusan aan u jeedin geedaha iyo dhagxaanta iyo buuraha iyo biyaha iyo Allay u tasbiixsadaan. Lisaanul xaal waa xaal tasbiixdooda, waxaan maqlayna ma aha. Kelimada labaad, casiiz way Alle, isaga ayaa adag, qofka adkaan kara ma jiro. Xakiim waaye, waa Alla falsan, xigmadiisa ay meel kasta uu ku faafiyey. Qofku dilaa bilxikma, waa noolayaa bilxikma, Waa fakri siiyaa bilxikma, owlaaduu siiyaa bilxikma, waa u diidaa bilxikma. Wixiiso dhan waa xikmad. Lahu lmulku, lahu mulku samaawaati waalard. Shayga ta'khiirka leh haddii lasoo hormariyo takhsiisuu faa'iideeyaa. Lahu, asag unbaa iskale, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka ardada lahaanshahooda isaga unbaa iskale. Waxaa jirto in kelimadu waxaa jirto aada u faaftay bayna tafaasiir oo dhehayso afar qof ay adduunka o dhan milkisay. Laba gaalay ahaayeen, labana muslimay ahaayeen. Labada gaalka waxay leeyihiin Bukhtanasar iyo Nabruud waay labada gaalka ah. Labada muslimka ahna Dulqarnayn iyo Nabilaahi Daawuud waay. Laakiin sax ma aha, lianna meesha joogan unbay maamulayeena. Caalamko dhan Alla unbaa iskale bes. Lahu tana kuu sheegayso, lahu keligiis unbaa iskale mulku samaawaati waalardi, qof kale sheegan kara ma jiro. Waa kelmadii saddexaad, waa qaybtii saddexaad, afraad. Yuxyi wa yumiitu, Alla asaga nooleeya, dila. Macnaha wejka lagu noolaado qofku waa samayn karaa. Qofka tabcaana oo sakaraad qarkiisa ah, daaw u baahana, waa la siiyey, waa noolaaday, Allah nooleeyey. Daawadaas waa un sabab, noolinta xaqiiqadeeda Allah iska leh. Yumiitu, Alla asaga ayaa dila. Qofa qof xabad ku dhuftay waa dilay, waxaa leeyahay hebelaa dilay. Xaqiiqatan nafta Allah ka siibay, ninkan waa un dhaawacay, ficilkii laga reebay yuu sameeyey maahee, nafta qaaditaankeeda Allah iska leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimada kale waa qudro. Alla ayaa wax kasta kara, wax kasta alla isagaa kara, wax ka reeban uusan samayn karin ma jiraan. Huwa alawalu, isaga ayaa uga horeeya ee Alleh, wax kasta saa ka horeeya. Laysa qablahu shay, wax ka horeeya ma jiraan. Awalun bila ibtidaa, saa uga horeeya wax kastaaba, hortiis wax jira ma jirinba. Walaakhiru, asaa u dambeeya. Laysa bacdahu shay. Caalamku markuu dhammaado oo la rogo, la zuuliyo, asaa haraaya bas, wax ka dambe ma jiraan. Addaahiru, isaga Alla ayaa muuqda, wax kaloo ka koreeyo ma jiraan. Isaga ayaa u muuqdo, u muuqaansho badan, u muuqaal weyn, liannahu caalamkanoo dhan aad u jeedo axadka ka dambeeyo amaamuday waa isaga. Saa daraaddeeda waa daahir birububiyatihi wa waxdaaniyatihi wa tawxiidihi. Baatin, isaga ayaa baatina, laysa duunahu shay. Alle isaga baatina sokeeya, wax ka sokeeya ma jiraan, wax ka sokeeya ma jiraan. Xataa naftaad Alleh saa kaa xiga. Macnaha khafiyun can acyuni nnaas, dadka indhahooda wuu ka qarsan yahay, si aad uga qarsan yahay ilaa qiyaama saaca. Wahuwa bikulli shayin caliim. Alle wax kasuu og yahay, wax kasuu og yahay Alle, wax kastoo jiruu og yahay. Xataa waxaadan ku hadlin, aadan ku hadli doonin, haddaad ku hadasho say noqon lahayn buu Alle og yahay. Waxaan dhicin, aan dhicina doonin, hadday dhacaan say noqon lahayn buu Alle og yahay. Waa tan ay dhahaan qiyaamo markay tagaan, Alloo na celiyay dhahaan. Maca daalika Alle wuxuu leeyahay lama celin doono. Markay dhahaan, Alle wuxuu ka dhahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii adduunka loo laabo xataa waxay samayn jireen ay samaynayaan. Ma suurtagelayso qof aakharo tegey in adduun loo soo laabo, ma suurtagelayso. Hadday suurto gashana Allaa og wixii ka dhici lahaa, oo sidoodii hore ma iska bedelayn. Alla leeyahy: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam. Alla samaawaadka ardada isagaa uumay. Khalqiga samaawaadkii ardada qof kaloo sheegan kara ma jiro, keligiisunbaa uumay. Wax oga horreey oga daydana ma jiraan, wax ku dayday xataa noociis oo kale u sameeyay ma jiraan. Wuxuu ku uumay 6 maalmood, fii sittati ayaam. Maalmo markaa maba jirinba, qorax ma jirin, dayax ma jirin, oo xisaabtankan ma jirin. Micnaha fii sittati ayaam, 6 maalmood bidhaantooda ma ahe, fii miqdaari sittati ayaam waay, 6 maalmood qadarkood Alla ku uumay. Uma stawaa cala alcarshi, carshi Allaga, Allaha carshigu ka saara maray. Istawahan oo kana waxaa la yidhaahaa Alistiwaau macluumun walkayafu gayru macluumin wasu'aalu canhu bidcatun wajawaabu canha xaraamun. Istiwaha al inuu arshiga ka sarmaray, sarmarka asaga ah waa macluum, Qur'aankaa sheegay. Kayfiyadeedna waa gayru macluum, lama garanayo habka uu u sarmaray. Istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, waa istiwaa alleh oo cunuma, in laiska su'aalana ma banaana. Alle se u sarmaray in la dhaho, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waajib waay. Istawaa haddii calaa laga dabamariyo, calaa wartafaca wa uma istawaa cala alcarshi, calaa wartafaca wa waa sarmaray, wuu kor maray. Meeshuu u sarmarayna sayn camal oo meel intaan ka kacno aan meel camirno, meeshaan ka kacan aan dibidaynayno ma aha. Haddii ilaa laga dabamariyana qasada wa uma stawa ila asamaa, qasada alla samada u qasday. Haddii labadaba haddii laga waayo, tama wa kamula wa. Haddii labadaba laga waayo, tama wa kamula wa. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa, meesha nabagaas looga sheekeynayo Nabilaahi Muusa, falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Maxay noqotay marka istawaadaas? Tama wa kamula, tama wa kamula, aqligiisa kaamil noqday, xooggiisa kaamil noqday. Idan istawahan qaara ku taraaraxo oo kayfiyada alle ka sheekeeya, laakiin maya, qaabka alle u istawooday lagama sheekayn karo. Inuu kor noqday waa macluum, kayfiyada laakiin hayru macluum waay. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Alle wuxuu og yahay ardada waxyaalaha gala, waxyaalaha ka soo baxana waa og yahay. Maxaa gala? Mowdka gala lagu aasa. Waxaa gala dhibaca roobka ayaa dhulka gala. Maxaa ka soo baxa? Dooga ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa ardada amwaad ee ka soo baxda, qiyaamo laga soo saarayo. Wamaa yanzilu min asamaa, samada maxaa ka soo dega? Roobaa ka soo dega, waxyigaa ka soo dega, naxariisaa ka soo degta, cadaabaa ku soo dega, dadkii mutaystay u soo degaa. Wamaa yacruju fiiha, samada waxyaalaha koran alle uu og yahay. Maxaa kora? Camalka saalixa waa koraa. Ruuxa mu'minka markii la qaado waa kortaa, malaa'igtana waa kortaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, alla miciina waaye meel alla meeshaad joogtaanba. Haddana waxaan soo marnay uma stawaa cala alcarsh, al carshigiisu ka sara maray. Sarmarka asaga ah wuxuu tilmaamayaa baa'inun can khalqihi, khalqigiisa yuu alle ka fog yahay. Meeshanna wahwa macakum, miciina waa alle. Meeshan lagama maarmo ta'wiil, fasal lagama maarmo. Wahwa macakum aynamaa kuntum bicilmihi wa qudratihi wa iraadatihi wa tadbiirihi, wa ogaalkiisu miciin ku yahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Al waxaad camal fashaan oo dhanba wuu og yahay. Maxaad camal fasheen, wanaag iyo xumo, kul al wuu ka warqabaa. Lahu mulku asamaawaati waalardi wa ila Allahi turjacu lumuur. Lahu alla keligii unbaa iskale mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahood, iyo waalardi, ardada lahaanshaheed, alla keligii unbaa iskale. Wa ila Allah, alla xaggiisa unbaa turjacu loo laabaa alumuur, arrimaha alla xaggii unbaa loo laabaa. Yuuliju alla waa geliyaa, alla waa geliyaa leylka ayuu geliyaa, fi nahaari, maalinta dhexdeed. Yuuliju leyla fi nahaar, maalinta wuxuu dhexgeliyaa habeenka, markaas habeenkii uu naaqisa yaraanaya. Wa yuuliju nahaara fi leyli, yuuliju alla waa geliyaa annahaara fi leyli, habeenkii uu dhexgeliyaa, markaasuu nahaarka yaraada. Wahwa alle caliimun, alla ka warqaba waa bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibka yuu alla ka warqabaa. Lahu mulku samaawaati waalard, boqortooyada adduunka waxaa kor ka haysta Allah.
Dad boqor ismoodo, Allaaba kuu boqore naftaadaba, ardadoo dhan asaa iska leh. Wa ilallaahi turjacu lumuur, umuurtoo dhan Alle xaggiisa loo laabaa, mid adduunyada iyo mid aakhiradaba. Amar kastaa Al unbaa loo cusdiyaa bes. Amar kastaaba, ha xumaado ha wanaagsanaado, Al unbaa loo cusdiyaa. Ha xumaado oo kufriga iyo macaasida iyo Al inuu reebay iyo loo tiiriyaa. Alla loo tiiriya markii la leeyahay waxaas Alla ma ogol yahay? Waa maya. Wuxuu reebay reebitaankaas Alla loo tiiriya. Qof kaloo wax reebi karo, wax banayn karo ma jiraan. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaar fi lleyl. Leylkii ayuu Alla dhexgeliyaa nahaarkii, habeenkii maalintii dhexgeliyaa, markaasuu habeenkii yaraadaa. Marna nahaarku dhexgeliyaa habeenkii, maalintiibu habeen dhexgeliyaa, markaas maalintii yaraataa. Wa huwa caliimun bidaati suduur. Alle wuxuu ka warqabaa waxyaalaha laabta u saaxiiba, qalbigaa wax ku jiro aadan ku hadlin, qofna aadan u sheegin, axad kaloo ogaan kara ma jiraan uun Alla ahayn. Alla ayaa og, qofna uma aadan sheegin, laakiin isaga wuu og yahay. Aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Aaminuu, rumeeya dad yahow, billaah Alla rumeeya, warasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa shay ka bixiya wax jacalakum Alla uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa u haray, fiihi dhexdiisa u haray, wax ka dhiiba. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye, minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin, oo wa anfaquu bixiye maalkood, lahum waxay leeyihiin ajrun ajaray leeyihiin, kabiirun weyn. Aaminuu billaahi wa rasuulih, micnaha aaminuu billaahi, duumuu calaa iimaanikum aladiina aamanuu min qablu, kuwii hore u rumeeyow iimaankiina daa'ima Alle rasuulkiisa ood rumayseen. Wa anfiquu mima jacalakum fiihi mustakhlafiin, macnaha kuwii hore u rumeeyey rumeeya, kuwii kalena ha rumeeyaanu. Hadda kuma eka kuwii hore u rumeeyen, kuma eka aaminuu billaahi wa rasuulihi, kuma eka kuwii hore u rumeeyey. Laakiin waxaa laga fahmayaa maadaama la gaaray waxyiga inuu soo dego, rasuulka uu jundi yeesho oo Madiine yimaado, inay mu'miniin jiraan ayaa cad. Mu'miniinta ayaga ah haddii loo aaminuu billaahi wa rasuulihi, hadda uun rumeeya, ka hor iimaan ma lahayn oo kale ka muuqanaysa meesha u muuqanaysaa. Laakiin maya, iimaanku daa'ima, kuwa kalena hadda rumeeya marka kuwa cusub. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, bixiya. Wa anfiquu bixiya, mimaa xaggii wax ka bixiya, jacalakum Alle uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa u haray, fiihi dhexdiisa, wax Alle idinku reebay wax ka dhiiba. Mimaa min waa tabciiliim ujeedaa, xoolaho dhan ma aha, qaar un dhiiba bes, qaar un bixiya. Mustakhlafiina fiihi micnaheedu xoolahan dadaa lahaan jiray, waad ka dhexshay, adagana waa laga dhexli doonaa ilaa aakhiri zaman, Al uu ku wareego maalku dhanba. Xataa haddii aadan xoolaha bidhaantood aadan lahayn, xirfid aad isticmaasho naf ahaanteeda hortaa waa lahaan jiray, dadaa ahaan jiray, dadaad ooga dambaysaa, wax ka dhiib xoolaha iga. Haddaadan ka dhiibin soomaa waa lagaala wareegi doonaa, adoon ajarna ka helayn. Faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Kuwa xaqa rumeeyey minkum idinkoo idinka mid yihiin, minkum idinka xaal ay idinka mid yihiin, wa anfaquu lahum ajrun kabiir, nafaqo bixiyey, kharaj bixiyey, zake bixiyey, ajar weynay leeyihiin. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday, laa tu'minuuna idna la rumaynaynin, billaahi Alle idna la rumaynaynin, Alle maxaad la rumayn laadihiin, walxaal alrasuula rasuulkaba yadcuukum Idin wacaayo, litu'minuu, inaad rumaysan idinku wacaayo, birabbikum, rabbigiina inaad rumaysan idinku wacaayo, maxaad u diidan tihiin? Waqad akhada, xaqiiqa Alla waa uu qabtay, miithaaqakum, ballankiinu qabtay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Maxaad u rumeyn la'dihiin ayadoo rasuulka uu idin qaylinaayo oo idin dhahayo Alla rumeeya, ayadoo Allaba uu ballan idinka qaaday? Akhada miithaaqakum, ballankiin uu qaaday Alle, yowma alcahdi walmiithaaq wa yoonkaasa ballan la idinka qaaday. Ballanka muxuu ahaa? Caalamka dadka ayago caalamu dhara oo la eg dariishidda qoraxda ka soo gasho, iftiinkaas intii yaroo dhex marmirta oo wirwirka ah, ayagoo intaa leela eg ayuu Alla ka soo saaray min dahri abina Aadam calayhi salaam. Markaasa ballan laga qaad, dad yahow, Allihina soo mi ihi? Markaasay dheheen, haa, Allah ina tahay. Waa lasoo coloola lasoo galay, waa la isbedelay, waa la dhashay. Waxaa lagu dhashay fitridaasaa lagu dhashay qofka inuu mu'min yahay, leannu xadiidka wuxuu ahaa qofka waxaa lagu dhalaa fitrada diinta lagu dhalaa. Kullu mawluudin yuuladu cala fitra, yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuwahidaanihi oo yumasiraanihi ow yumajisaanihi. Nasaara, majuus, yahuud, waalidka ka dhigaya maoga dadka fii amrihi alawal islaam wa ballanqaadka asaga ah yay ku islaameen. Suurat Lacraaf, aayadda 172. Qaala tacaala: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin. Ayada macnaheeda wuxuu yahay, xusnaba Allow markuu Alle ku qabtay ballan awlaadul Aadam dhabaradooda, macnaha qof kastoo la dhali doono, qofku ka dhalan doono dhabarkiisa ayuu maqaadiirta Alle ka soo shubay, ka soo bixiyey, waa la soo xaadiriyey. Markaasaa layidhi, soo rabbigeeni ma ihi? Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidnaa. Waxay dhaheen, Allow, xaqiiqa rabbigaa inaa tahay, waana qirnay. Alla saasuu sameeyey. Maxaa loo sameeyey? An taquluu, ay lianlaa taquluu yowma alqiyaamati inaa kuna can hada gaafiliin, inidnaan dhihin hadhow qiyaamo, Allow, annaku waxaan waa moogan, sa idna u dhihin. Idan yowma alcahdi walmithaaq ayaa ballankaas lasoo qaaday. Haddan ma lagaaga aamusayna, nabaya lagaa soo daba diray, maad rumaysan dadii how? Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi, huwa Allah, aladii waa macbuudkii, yunazilu dejiya, calaa cabdi addoonkiis dushiisa, aayaatin ku dejiya, bayinaatin cadcad. Maxaa loo soo dejiya? Maxaa loo keena aayad? Liyukhrijakum, liyukhrijakum, inuu idin saaro rasuulka, biidni rabbihi, al uu amray. Liyukhrijakum, inuu idin saaro rasuulka, biidni rabbihi waya, min adulumaati, mugdiyaalka inuu idinka saaro, ila annuuri, iftiinkii uu idin saaro. Wa ina Allaha Alla bikum idinka la ra'uufun, al idin turuwa, raxiimun, naxariis badan. Alle waa Allaha addoonkiis ku soo dejiyey Nabi Maxameda aayad cadcad. Maxaa loo soo dejiyey? Inuu Allah idinka saaro biidni, inuu rasuulka idinka saaro biidni rabbihi min adulumaat ila nuur, mugdiyaal inuu idinka saaro. Nuurkan waa hal, mugdiyaalkan waa la badiyey, liannahu kufrigu yahuudiya, nasraaniya, duusiya, wathaniya, wax kastaaba intaas nooc nooc waa. Saa daraaddeeda waa dhulumaad, waa wax badan. Wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Alle waa Allah idin tura, idin naxariisa. Alra'fatu waxaa la yidhaahaa raxmatun maca liin, naxariis ay ku laban tahay jilicsanaan.
Ila Alle wuu idin jilicsan yahay, maca daalika wuu idin naxariisaa. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraatu samaawaati waalard. Wamaa lakum, maxaa idin helay dadyahow, anlaa tunfiquu, idnaan la nafaqaynaynin maalkii, idnaan la bixinaynin, fii sabiili illaah, Alle jidkiisa idnaan ku bixinaynin maalka, maxaa idin helay? Walilaah walxaal lilahi Alle uu iska leeyahay miiraasu samaawaati, samaawaadkii dhaxalkooda, walardi, ardada dhaxalkooda asag Alle iska leeyahay. Hadhowba laidin kala wareegi doono. Maad bixisaan intaad nooshiin maalka? Laa yastawii, jin maaha, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, man qof anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, man anfaqa qof bixiyey min qabli alfatxi, fursidii ka hor maal bixiyey, oo waqaatala dagaalamay, lijin ma aha keyrkiisa. Ulaa'ika kuwaas ayaa acdamu weynan badan darajatan xagga derajada min aladiina kuwii ka derajo weyn anfaquu bixiyey min bacdu, bacda fatxi Maka, bacda alfatxi bixiyey, oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan mid kastaaba wacda Allaahu Alle wuu u yabooxay alxusna, janna u yabooxay. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysan khabiirun, Alle baatin og waaye. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah, anlaa tunfiquu anadan waa masdariyo. Wamaa lakum fi cadami infaaqikum fi sabiili illahi, maxaa idin helay, maxaa idinku wacan bixin la'aantiina jidka Al idna maalka ku bixinayn? Maxaa idin helay asagoo Allab uu dhexli doono maalkan? Maalkan saan aad ugu u koolkoolinaysa, aad ugu dhegan tihiin, hadhow Alla la wareegi doona, markaasuu qofku doono siinaya addoomankiisa. Haddii kalaba adduunka intuu gadoomo Alla kulligood isku qaadanaya adduunka o dhan ba. Alla xoolo waxba kuma falaaye. Walilaahi miiraatu samaawaati waalardi, Allaan iskale samaawaadka ardada dhexalkooda. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Jin ma aha intaan sulx Xudaybiya aan la gelin, fatxulmakana qaara ku fasira, intaan Maka la furanin, muslimiinta ay u baahnaayeen infaaqa iyo xoog ay u baahnaayeen, dadka maalka bixiyey lamid ma aha dadka markaa kadib maal bixiyey. Markaa kadib dadka maalka bixiyey lamid ma aha dadkaas, oo dadkaasa darajo weyn waa. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu, kuwaas ayaa darajo weyn kuwa bixiyey dagaalamay markaa kadib. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Min bacd macna bacda alfatxi wa waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka joogay muslimiinta ay yaraayeen, maalkoodan uu yaraa, khaniimadan faraha badan aan la helin, dadkii xoolahood bixiyey, naftooda goobta geeyey, waa ay ka fadli badan yihiin dadkan kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: "Laa tasubu asxaabii, laa tasubu," laba jeer ugu celi, laba jeer, "Laa tasubu asxaabii, laa tasubu asxaabii, fawaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban mithla Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa." Axadkiina haddii Uxud muggiisa in la eg oo dahaba uu bixiyo, ma gaari karo qof asxaabteeda ka mid ah hal shood uu bixiyey, ma gaari karo, walaa nuskeedana ma gaari karo. Buur dhan dahaba qof bixiyey ma gaari karo waaye asxaabu rasuulilaahi axadkooda hal shood la baxay, liannahu shoodaas waxay ku baxday owqaad loo baahnaabaa la qaato, la bixiyey. Ama dahabkaana waqti laga maarmay xoolo iyo jihaad oo maxaa xoog iyo cadadii cudad laga maarmay uu bixiyey. Waxay la mid tahay midaan awqaadda abaarta aadka loo dhiboon yahay, qofka maalka bixiya la derajo ma aha waqtiga barwaaqada. Qofka maalka bixiyo la derajo ma aha. Waxaa derajo weyn, ajar badan, xoola waqtigii loo baahnaa qofka bixiyey Ayaa derajo badan. Haye, waxaa la sheegay marka labadan, waxaa la yidhi fatxi hortiis dadka maalka bixiyey ayaa ka fadli badan dadkii fatxiga kadib bixiyey. Isku dar labada marka. Wa kulla wacda allaahu alxusnaa wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Wa kullan, mid kastaaba, wacda allaahu, al wuu u yabooxay, alxusna, janno u yabooxay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, albaadinkooda og waay. Kullan tanwiintan waa tanwiin ciwad oo tilahay, tanwiin ciwad macnaa waa kullahum waay. Wacda allaahu alxusna, alxusnana waa janno. Alla wuu og yahay waxaad camal falaysaan, khabiir baadinkooda og yahay. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Man da aladii, man qofkeebaa daakan ahaaday, alladii midkaasoo yuqridu ama siisanaya allaha alle qardan ama asaga siisanaya meel loo dhigo, yaa al amaha siisanaya qardkaasoo xasana wanaag badan, fayudaacifahu markaasuu al u laablaabo lahu qofkaas, walahu qofkaas wuxuu leeyahay ajrun, ajru leeyahay, kariimu weyn. Yaa alla siisanaya amaah uu meel u dhigo, hadhowna u laablaabo, ilaa alle ma kuu baahana. Yahuudtan way ku fidnowday, waxay dhaheen alla waaba faqiirba, anakuba deena warsana. Way ku fidnowday. Deenta ma aha wejigiisa ayaa deen u eg, laakiin xaqiiqatan deen ma aha, waa maal adiga meel lagu dhigaayo waay. Yawma tara almu'miniina waalmu'minaati, yawma maalin, udkur yowma maalin xus, tara almu'miniina, nab allow mu'miniinti aad arkayso oo ragga ah, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka aad arkayso, yascaa isagoo soconayo, nuuruhum nuurkooda u soconayo, bayna aydiihim hortood u soconayo, wa biaymaanihim midigyadooda u soconayo. Bushraa taquul lahum almalaa'ika, malaa'igta waxay ku leedahay: bushraakum, bishaaradiina, alyawma maantay, jannaatun waa jannooyin, tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina idinku kuwaaray, fiiha jannadaas. Dalika kaas huwa alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Yowma tara almu'miniin, taraada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo halqabsaday, laakiin mu'miniinta o dhan baa loo jeedaa. Maalinta aad mu'miniinta iyo mu'minaadka aad arkayso, xus yaa nabiy Allah, asoo nuurkooda oo horboodaayo, nuurkooda ayaa hor socda xagga midigta iyo xagga hortoodaba. Ama bidixda sayi-aadkaa jira oo bidixda nuur laguma tilmaamin, xumaatada jirta ileen wanaagga midigta laga fiiriyo horay, ama bidixda waa sayi'aadka. Bushraakum ay taquulu lahum malaa'ika, taquulu lahum almalaa'ika: bushraakum alyawma, maanta bashaaradiina aad leedihiin hee, jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, waa jannaad webiyaal ay qulquleen hoosteeda aadna ku waaraysaan. Kaasna waa liibaan weyn. Liibaan weyn waxa uu iska yahay, liibaanka weyn wuxuu yahay midkii janno lagu galo naar looga badbaado, midkii janno lagu galo naar looga badbaado, liibaan dhaftiis kaas waa. Ama liibaankan adduunyada wuxuu yahay male. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Yowma udkur xus yaa nabiy Allah, yowma maalin yaquulu ay dhahayaan almunaafiquuna ragga munaafiqiintaha, waalmunaafiqaatu gabdhii munaafiqaadkaa dhahaya, liladiina duulkay ku leeyihiin aamanuu xaqu rumeeyey, unduruunaa nusuga, naqtasib, unduruunaa nasoo fiiriya, nasoo daya wa nasoo daya, naqtabis aan qaadana min nuurikum nuurkiina aan ka qaadana wuxuun, min nuuri ay min bacdi nuurikum. Qiila waxaa lagu dhahayaa irjicuu, qiila waxaa lagu dhahay irjicuu laabta, waraa'akum gadaashin u laabta, faltamisuu doona, nuura nuur doona, saasaa la dhahayaa. Faduriba waxaa la yeelay baynahum dhexdooda waxaa la yeelay bisuurin xijaab ayaa la yeelay, lahu laho baabun albaab leh, baadinuhu suurkaas baadinkiisa fiihi fi lbaadini alraxmatu ay naxariisa tahay.
Suurka xaggiisa dambe oo mu'miniinta xaggooda waa naxariis. Wa daahiruhu, suurkaas xijaabka daahirkiisa oo min qibalihi, isagoo xaggiisa ah oo banaanka ah, xagga munaafiqiinta ah, alcadaabu uu cadaab yahay. Maalinta xus mu'miniinta iyo mu'minaadka ayaa waxaan soo sheegay inuu nuurkooda horboodaayo. Munaafiqiintii ayaa arkay dadkanoo iftiin leh, ayagana iftiinkoodaas wax ka helayaan. Iftiinkii yaraa oo kolka hore aan ku badnayn ayaa ka damaya, ayaa ka damaya. Markaasaa waxay leeyihiin: na soo fiiriya xaggaa, ina soo daya, naqtabis min nuurikum, nuurkiin aan ka qaadina waxun, iftiinkaas aan ka faa'iidne. Waxaa la dhahayaa: irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u laabta, nuur doona. Nuurka meeshan lagama helo, adduunka laga yimid nuurkan, adduunka lagala yimid, adduunka u laabta, nuur ka soo qaata. Waa la wareeriyey, adduun ma noqon karaan, uma noqon karaan. Fadriba baynahum bisuurin, dhexdood waxaa la dhigay xijaab weyn ayaa la dhigay een dhaafi karin. Lahu baabun baatinuhu fiihi raxma, hal albaab leh, albaabkaasa baatinkiisa xagga mu'miniinta waa naxariis iyo janno waa. Wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, daahirkiisa xagga munaafiqiinta waa cadaab. Taas markay dhacday ay kala xirmeen, meeshooday ka qaylinayaan. Yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaa amru llah wagarakum billahi algaruur. Yunaaduuna, way naadinayaan, hum mu'miniinta u naadinayaan, munaafiqiinta way qaylinayaan. Maxay leeyihiin? Alam nakun, soo ma ahayn, macakum miciina, alam nakun macakum, soo miciina ma ahaan jirin, soo ma aanan isla jiri jirin, soo ma aanan meel jooge, meel wada joogeen, soo meel ma aanan wada joognin, wada jooggii, dhaqankii, maamulkii adduunyada. Ilaa nimankan gaalnima u qarsaneed, masaajidka waa kula joogeen, meeshii khayraada waa kula joogaan, waxbaas balaaya u qarsan. Laakiin alam nakun, soo ma ahayn, macakum, la jirkiina, sow la jirkiin ma ahaan jirin meel kastaaba? Qaaluu balaa, waxay dhaheen nacam, haa, waa ahaan jirteen, walaakin saad ahaydeen, saad ahaydeen, walaakinakum fatantum anfusakum, walaakinakum, hase yeeshee idinka, fatantum, waad fidnayseen, anfusakum, naftiinaad fidnayseen, gaalnimaad u qariseen, watarabastum, waad sugteen, annakaad masiibo nala sugteen, wartabtum, waad shakideen, diintan wanaageeda shakideen, wagaradkum, waxaa idin keediyey, alamaaniyu, yadadiil ayaa idin keediyey. Yadadiil waxaa la yidhaahaa ana janan gelayaa, maalna helayaa, khaatam fiicanan helayaa, waxaan jirin. Haddii kalaba yadadiilka ka u liito, yadadiilka u liito, janna ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jirto. Haddii la dhinto, haddiiba la dhinto, maba la soo baxayaba. Yadadiilka u liita waa kaasaad ku daganteen, xataa jaa'a, ilaa uu yimaaday, amrullah, al amarkiis ilaa uu yimid, taasaad ku mashquulsanaydeen. Wagarakum, waxa idin kediyey, billaah, ay bixilmillaah, ala dulqaadkiisa, algaruuru, kedi badane oo shaydaana. Taasay dhahayaan, shaydaan idin kediyey. Waa jirtay inaad macayn ahaan jirteen, laakiin hadda shaydaan u gacan gasheen ama yoonkan soo maaha. Falyawma laa yu'khadu minkum fidyatu walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaar hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Falyawma, maantay, laa yu'khadu, lidinkama qaadaayo, minkum, idinka haddaad munaafiqiin tihiin, lidinkama qaadaayo, fidyatun, furusho lidinkama qaadaayo, walaa min aladiina, kuwiina lagama qaadayo furusho, kafaruu, gaalooway, furusho lagama qaadaayo. Furusho waxa la yidhaahaa intaasaan bixinaya halay dhaafo. Dabeecadda adduunyada tayle, dabeecadda adduunyada tiile, intaasaan bixina halay dhaafo, taas ma jirto. Wama'waakum, hooyadkiina, annaaru, naar waay, hiya naarta, mawlaakum, makaanu dumankiina waay, wabi'sa almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas leh. Almaqsuusu bidami Hiya naar waaye. Falyawma laa yuukhadu minkum fidyatun. Adduunyada muggeeda xataa qofka hadduu dhiibo hali dhaafo lagama yeelaayo, walaa gaal walaa munaafiq midna. Mu'miniinta ayaga si sahalla jannada u gelayaan. Mawlaakum, mawla waxaa la yidhaahaa axadka arrinkaaga maamula. Idan hadda waa mawlahood, way soo dhoweysayba, way soo dhoweysay, arrinkooday maamushay, meel weyn ay siisay oo kuleel badan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.